عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday kolley manaaqibtii muhaajiriinta, Abubakarna umuuro ku tacalluqsan baan soo aragnay. Kolley casharka caawuna isaga ayuunbaaba qaadan doona iyo ka dambeeyaba, walow dee cid kalena ay la soo gelgelayso. Marka wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: baabu fadli abi bakrin bacda anabiyi sala allahu calayhi wasalam. Adaakani baabu fadli abi bakrin, abi Bakar fadligiisii ayuu baabkiisii yahay, caddayntii iyo dee sheegiddii bacda nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay dabadii. Oo macnaha waxa weeye imaka halkan bacda nebiyi waa markii rasuulka ilaahay wafaadiyey intii ka dambaysay maqsuudku maaha, ee waa xaggii rutbadiiyo fadligaoo ee rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagaa dadkoo dhanba uguba khayrka badnaa. Markaa markay noqoto ummaddeennan rasuulkii ilaahay dabadii dee cidda uguba fadli badani waxa weeye waa Abubakrin. Bal haddaba taas buu baabkeedii yahay, oo bacdiyadan imika loogama jeedo bacdiya zamaaniya, ee waxa weeyaan waa xagga rutbada fadliga rasuulka ilaahay marka lasoo dhaafo ee Abubakar fadligiisii uu dad kale kaba fadliga badnaa dee marka la eego, waana fadligu intii uu rasuulka ilaahay noolaana uu lahaa, dabadiina uu lahaa uu leeyahay. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sulaymaanu can Yaxya bni Saciidi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Sanadku waa rijaashii saxiixa. Sulaymaanna waa ina Bilaal, Yaxya ibnu Saciidna waa nink ansaarigii weeye, Yaxya ibnu Saciid Alansaari. Wuxuu uhi Ibnu Cumar: kunnaa waxaanu ahayn nukhayiru bayna annaasi, dadka dhexdooda kuwa kala fadila, oo dee filaan baa filaan ka khayr badan, hebel baa hebel kaba mudan baanu odhanaynay fii zamani nabiyi sala allahu calayh wasalam, waqtigii rasuulka ilaahayba ama zamaankii rasuulka ilaahay waxaanu kala fadilaynay oonu dee waxa weeyaan dadka oonu odhanaynay hebel hebel isaga ka khayr badan ama fulaanu khayrun min fulaan. Marka deeto fa nukhayiru, waxaanu fadilaynay oo aanu ka dhigaynay dee rasuulka ilaahay dabadii cidda ugu mudan dee muslimiinta iyo saxaabadii Abaabakrin, Abaabakar, uma Cumara bna Alkhadaabi, haddana waxaanu dee fadilaynay Cumar ibn Alkhadaab oo Abibakar dabadi, uma Cuhmaana bna Cafaana, haddana waxaanu fadilaynay oonu dadka kale kaba fadilaynay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhum. Taas bui. Bal xadiidka iyada fadliga Abibakrin dee waa fadligaas kolleyna laysku wada waafaqsan yahay muslimiintu, dee shiicaya waxaa ma ictibaarinayno, waana kaa inoo sugan fadligiisa yimina, axaadiistu way inoo socotaa, waxna hore abaynu casharkii xalay kuba soo maray. Isagana waxaa soo raacaya xaggii fadligii Cumar baa ku soo raacaya. Taasna waa qowlkii ahlu sunnaha weeye, oo Abubakar dabadi cidda ugu mudan ummadeennan ugu fadli badani waa Cumar ibnulkhadaab. Waana marka Cumar ibnulkhadaabna xadiidka ta inooguba sugan waa inuu xagga fadliga iyo mudnaanta uu ku soo xigayo labadoodaas Cuthmaan ibnu Cafaanoo uu markaa Cuthmaan ibnu Cafaan, waana sidii qowlka jumhuur ahli sunna, halkan dhammaantood ma wada lihin ee jumhuur ahli sunna, inuu xagga tartiibta marka leega khulafadu fadliga ay leeyihiin uu yahay tartiibtii xagga khilaafada: Abubakar, haddana Cumar, haddana Cuthmaan, dabadeedna ka afraad uu noqonayo Cali bnu Abi Taalib. Waa jumhuur ahli sunna qowlkood weeye.
Marka la eego Cuthmaan in laga horreysiinayo Cali bnu Abi Daalib lagaba horreysiinayo. Laakiin xagga marka la eego taqdiimka Cuthmaan calaa Cali, haddaan idhi Cumar oo kale waa biitifaaqihim iyo Abubakrin, dee waana dadkii ahlusana markaan eegno Cuthmaan iyo Cali, walow mid kastaba imaka tartiibtii uu inoo tartiibinaya. Fadliga Abibakar waxaa ku xigaya Cumar manaaqibtiisii, haddana Cuthmaan baa ku xigay, haddana Cali baa ku xigay. Marka dambe uu saxaabadii kale ayuu dad kala duwan ka soo qaadi doonaayo, saasay kolley inooguba iman doonaan, fadligoodana waan arki doonaa. Laakiin xagga taqdiimka Cuthmaan la horreysiiyo bacda Abibakrin wa Cumar waa jumhuur ahlisunna qowlkoodii, laakiin dawaa'if salafkii kaba mid ah, ahlu sunnahana kaba mid ahayd, ayaa waxay iyagu ku tegeen marka la eego tafdiil ahaan Cali in la horreysiinayo, Cuthmaan lagaba horreysiinayo. Sufyaan ibnu Saciid Athawri ayaaba qowlkaa loo tiiriyaa, walow barhkood ay idhaahaan uu ka soo laabmay. Ibnu Khusayme iyo dad ka horreeye dad ka dambeeya qowlkood weeye. Ama reer Kuufaba markaan eegno, qola culimmadii reer Kuufa intoodii badnayd ama reer Kuufa marka la eego waaba qowlkoodoo. Marka haddii la yidhaa tafdiilu Caliyin calaa Cuthmaan waa qowl bacd ahli sunna ay leeyihiin taas. Markaa bidcana ma aha, rafdina ma aha, ee taasna shiicanimona maaha, ee bacda ahli sunna ayuu qowlkooda yahay. Imaam Maalik isaga inay labadoodu siman yihiin ayaa lagaba soo naqliyaa jamaaco iyaguna Ahlu Sunna ka mid ah, sida Yaxya Alqadaaniyana waa mid ay kuba raaceen. Kole xadiidkana kalaam Ibnu Cabdilbar ayaa keenoo leh ummaddu waxay iskuba waafaqsantahay, kuba ijmaacsan tahay intaa dabadeed inuu Cali kii uguba fadliga badna ahaa. Halkana Cali wuu kaba aamusay, laakiin riwaayad baaba inoo dambeeyo, inta kale sidaasaan kuba dayn jirnay. Dee itifaaqa daraaddeed iyo ijmaaca inuu Cali inta kale ka ugu fadliga badan yahay ayuu khaasatan riwaayadan Ibnu Cumar ayuu waana wixii iyagu laba iman jireen. Kol hadduu cahdigii rasuulka Ilaahay ahaana waa inuu rasuulka Ilaahay maqlay oo uu kuba sugay, tan buu kalaam kaba keenaaye. Laakiin bal itifaaqaasi waa inoo jiraa. Xaggan kalena taqdiimkana labada qowlbaa jiraan jumhuur ahlisunna, laakiin qowlkoodu kan weeye. Siyar Aclaam Nubala Dahabi raximah llahu tacaala bal hadal kale yar mudnaaya uu lahaa oo kale waan filay mujaladka 16aad baabuu ahaa, Abulxasan Idaaraqudnina waa ka soo naqlinaya, kolley waa tarjamadiisa, ayaa wuxuu kaba soo naqliyey inuu isagu yidhi saxaabada qowlkoodu waxa weeye taqdiimu Cuthmaana calaa Cali, in Cuthmaan la horreysiiyo Cali laga horreysiiyo, waana qowlkii ahlu sunnaha, waatuu isagu kaba cabiray. Markaasaa wuxuu raaciyey hadal ah in taqdiimu Cuthmaana calaa Caliyin huwa awalu caqdin yaxullu ama dee waxa weeye yanxallu min arafdi, oo guntinta ugu horeysa ruuxa rafdi kuba sugnaa ama raafidanimo furfurmaysa waa guntinta ugu horeysa xaggaa markaa rafdigii dee rafdi ama raafidanimo ruuxuu kaga beri noqonaya kaba furfurmaysaana waa arrintan ah in Cali la horreysiiyo, Cuthmaan laga horreysiiyo. Taasi waa hadalkii Daaraqudni. Dahabi baa wuxuu leeyahay halkaan idiin tilmaamay ayaa wuxuu dhaha may waxaan la yidhi Cali horreysiintiisu jamaaco saxaabo ah iyo dadkii salafkee kale ahlu sunno ahaaba way qabeen, saa daraaddeed taqdiimkiisu rafdina maaha, bidcana maaha. Iyaguna marka la eego xagga jihaadkoodii iyo jalaaladoodii iyo umuurtii ay laba yimaadeen iyo saabiqadoodii waa dad iskuba dhow. Waxaanan rajaynaynaa inay waxa weeye aakhirana waaba suurtagal aakhirana inay islaba derajo yihiin. Ee bal horta taasi rafdina maaha, bidcana maaha, waayo dad saxaabo ah iyo dad kaloo ahlu sunna ka midiiba qowlkan way kuba tegeen. Laakiin dee rafdigu wuxuu kaba iman ama tashayucu kaba iman iyadoo Abubakar iyo Cumar cid kale laga horreysiiyo, bal taasba weeye. Haddii iyadoo imaamnimadoodii la ictiqaadsan yahay cid laga horreysiiyaana waa dee ruuxa caynkaa qaba waa shayciyun jaldi, waatu ka cabiray. Haddii arrintu ay u raacdo sabi iyo waxyaalo kale iyo inaan la qirin inay imaamay huda ahaayeenna, taasna waa dadka ku talax tegay ee ku xeel dheeraaday. Bal maalan taasoo ujeeddadu waxa weya horta waxay isku waafaqsan yihiin Cuthmaan dabadii Cali inuu imanayo, taasna waa itifaaqooda, taasna waa itifaaqooda. Shaaficina wuxuu kaba soo naqliyaa Bayhaqi inay saxaabada iyo ciddii ka dambeysayba isku waafaqeen Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, iyadoo sumo geliyey, dee fadligoodii ay iskuba waafaqeen. Laakiin labadoodan taqdiimkooda iyo tafdiilkoodu hadday dhacdo in Cali laba fadilo, wax weeyaan taas lama odhanayo taasi waa rafdi ama bidco laguma tirinayo, waayo dawaa'if Ahlusunna ka mida qowlkood weeye. Saa daraaddeed baa Suyuudi alfiyadiisa oo kale markuu meelahan mariyo saxaabada Cuthmaan uu kaba soo hadlay ayuu yidhaha: wa bacdahu aw qablu qowlaani Cali. Cuthmaan dabadii waxa ahaaday ama hortii ahaaday, waa dee labada qowlkan jira, waa laba qowle, qowlaani Cali baa meeshii ahaadayoo. Bal adiguna masalada nuqdada Cali waa ka tartiibtan waa jumhuur ahlisunna qowlkood, in Calina ku xiga waa qowlkooda iyo itifaaqood. Laakiin hadday dhacdo taqdiimu Caliyin calaa Cuthmaan waa bacdu ahli sunna qowlkood bay tahay masaladu. Kolleyna xadiidka wuu soo yar celin doonaa mar kale. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisii ayuu u baab yahay, low kuntu mutakhidan khaliilan. Waa xadiid aynu xalay soo maray, oo haddaan yeelan lahaa, aan ahaan lahaa mid yeesha samaysta Khaliil, dee Abaabakri maa kaba dhigan lahaa. Qaalahu Abu Saciidin, waa xadiid horeeyey. Xadaثna Muslim bnu Ibraahima qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna Ayubu can Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Kolley Wuhaybkan sanadka inoogu sugan waa Wuhayb ibnu Khaalid, taasba weeye, kaas baabay tahay Albaahiliyi mowlaahum. Waxaana jirta marka la eego labada saxiix, markaan eegna laba nin baaba wax Wuhayb la yidhaah jira. Mid waa Wuhayb ibnu Khaalidkan aan hayno, Bukhaari iyo Muslimba waxbay kaba wariyeen, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa oo hiqa ah. Ninna waa Wuhayb ibnulwardi nin la yidhaha, isna hiqa ah, caabidna ahaa, isla dabaqa ay yihiin oo isna dadka atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye. Laakiin ninkaa Wuhayb ibnulwardi Muslim buu ku sugayo. Muslim haddii dee Wuhayb la yidhaah waa in la kala saaraa, waa loo baahan yahay labada Wuhayb keebuu yahay. Laakiin markay Bukhaari noqoto Wuhayb ibnulwardi riwaayo kuma laha, ana nin hiqoo caabida ee Wuhayb ibnu Khaalid unbaa riwaayo ku lahoo. Haddii la idlaaqo Wuhayb kaleba ma jiraan, markaa waa isaga un. Kolley nin saddexaad baa kutubta soo raaca, Wuhayb ibnu Camrin la yidhaaho, Abu Daawuud ku suganoo saddexduba Abi Daawuud way galaan. Waxa weeye laakiin wuu ka yar dambeeya raggana uu ka dambeeyaa, oo isagu hadday atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayen isagoo kuwoodii dambe. Waxa weeye laakiin labada dee saxiixna inoogumaba sugna. Waxa Wuhayb laba yidhaha kutubta inooguma sugan usuushana intaasaabay noqonayaan. Wuxuu yihi markaa daba Ibnu Cabaas radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal: low kuntu mutakhidan khaliilan, low kuntu haddaan ahaan lahaa mutakhidan mid yeelanaya khaliilan Khaliil dee hayra rabbi, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan Khaliil ka dhigan lahaa. Walaakin akhii, walaakin huwa akhii wa saaxibii, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Ukhwada islaamkana fadli badan san xalayba soo maray, ama dee weliba inoona dambaysa. Ee waxa weeyaan dee haddii aan axad kaba dhigan lahaa Abubakar baan kaba dhigan lahaa. Waa fadli riwaayaad buu xadiidku leeyahy. Xadaثna Mucala bnu Asadi wa Muuse bnu Ismaaciil Atabudakiyu qaala xadaثna Wuhaybun can Ayuuba wa qaala low kuntu, waana xadiidkii marfuuc ahaaye ee Ibnu Cabaas warinayo Ayuub, Cikrima can Ibni Cabaas weeye, maha Ayuub sanadku wuxuu ku taagan yahay. Low kuntu mutakhidan khaliilan latakhadtu, markaas latakhadtu ay latakhadtu Abaabakrin khaliilan, Abaabakar baan Khaliil kaba dhigan lahaa. Walaakin ukhuwatu lislaami afdal, islaamka walaalnimadiisa ayaa ah fadli badan, oo waa dee saasoo akhi fi lislaam weeye, waana saaxibi dee filgaariya mar kastaba. Waana tay noo soo socotay rasuulka Ilaahay isagoo Cumar iyo rag kale laba hadlaya, saaxiibkay may daynaysaan inuu yidhi, saaxiibkay faraa mayga qaadaysaan oo may daynaysaan, waa Abubakrin. Waana taa Qur'aanka id yaquulu lisaaxibih laa taxzan in Allaha macana. Oo bal haddaba waa dee mansilo iyo khaasiyo aan isagii lalaba lahayn oo dadkii kale uu kagaba mudan yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwahaabi can Ayuuba mila Ayuub wuxuu wadaa can Ayuuba can Cikrimata can Ibni Cabaasin, waa milahu xadiidkii oo waa xadiidkii Ibnu Cabaasun baaba ah saddex dariiq yeeshay, saddex dariiq yeeshay. Bal dee fadliga Abibakar baa inoogu jira, fadliga Abibakarna saxaabada kale oo dhanba uu ka wada mudnaana, kolley xadiidka way nooguma sugan tahay.
Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Ayuuba can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata qaala, Cabdullaahi bni Abi Mulayka ayaa wuxuu yidhi: kataba way qoreen ahlulkuufati reer Kuufa ila bni Zubayri, Cabdullaahi bni Zubayr, filjaddi awowga ayay shanigiisiiyo wax dhaxalkiisa ku tacalluqsan bay u soo qoreen waraaq. Kolley reer Kuufa buu yidhi, waa ninkii qaadigii reer Kuufa cahdigii Ibnu Zubayrna qaadiga ka ahaa, waa Cabdullaahi bni Cutbata bni Mascuud weeye. Cabdullaahi bni Mascuud saxaabigaas baana u adeer ah, waanan dee markaa ruwaadiina kaba mida, ninkaa caalimkaayoo qaadina markaa Kuufo ka ahaa weeye, ayaa arrinkan soo weydiiyey. Kolley awowga xaggu ka weydiinayaana waa dee bal marka awow uu yimaado, awow joogo, inankiisiibaa dee waxa weeyaan waladkiisiibaa dhintay isagu, laakiin dadkan warasada ee dee kale waaba dadka uu awowga yahay, dadkan laba walaal ahaa, ninkan dhintay meydkan dhintay laba walaal ahaa oo awowbaa meeshii jooga, meyd baana lagu dhaxlayaa, aabbihii ma jiro meydkan, walaalihii baa jooga, maxaa see loo kala dhaxlayaa? Awowgu miyuu walaalaha xijaabayaa mise dhaxalkii way qaybsanayaanoo waxa weeye waxbay isaguna uu ka qaadan, iyaguna waxbay ku yeelanoo ma xijaabaya? Waayo aabba hadduu joogo halkaa awowga, dee awlaaddii walaalihii ma yimaadeenba, walaalihii waxba dhaxalkii kuma laha, aabbihii baa xijaabaya oo iyagu shaqadee dhaxalkii waxa weeyaan walaalkood kuma yeelanayaan kol haddii aabbihii joogo. Ee bal markaan aabba joogina awow joogo, maxaa xaalku noqonaya walaalana ay joogaan? Fa qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar ama Ibnu Zubayr baa la soo weydiiyey, waana waqtigii dee cahdigiisii. Ama aladii qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama low kuntu mutakhidan min hadihi alummati khaliila latakhadtu. Arrintii buu ka jawaabayey, waraaqdii buu u soo celiyey, markaasuu yidhi bal dadka kale iyo dee cidda kale waxay yidhaaheen ha joogto, ee ama aladii kii qaala uu yidhi fii xaqihi rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, waa isaga xaqi iyo shan iyo isagoo ka hadlaya, low kuntu mutakhidan min hadihi alummati, waa ummadeennan, khaliilan latakhadtu, isagaan Khaliil kaba dhigan laha, kaa uu rasuulkii Ilaahay yidhi ee mansiladaa leh ee aan dee haddii ay cid uu Khaliil rasuulka Ilaahay kaba samaysan lahaa isaga uu kaba dhigan lahaa. Anzalahu wuxuu dejiyey oo uu ka dhigay aban, aabbuu kaba dhigay, yacni Abaabakrin, Abaabakar buu ujeedaa. Baabka waxaa maqsuudkiisu yahay waa dee xadiidkan ah low kuntu mutakhidan, xadiid Abu Saciidna waa kaa inoo ishaaray. Waxaa kaloo dee xadiidkii Ibnu Cabaas ee saddexda dariiq lahaana waa kan, xadiid Ibnu Zubayr leeyahayna oo isaguna ah low kuntu mutakhidan ayaa isagana uu halkan raaciyey. Intubana waa fadliga Abubakrin leeyahuu saxaabadii kale kaba fadli badan yahay. Yar khaliilnimadii wixii kuba tacalluqsanna xalay baanu xoogaa ka soo hadalay, aan kaba soo hadallo, kuma noqonayno. Amaa masaladan xaggan dee waa masale inoogu dambaysa faraa'id. Dee gees kalena waxa weeyaan kutubta fiqiga ee aynu aqrisanay iyo taasna waa kuwii masalada marka la eego walaal iyo awow maxay hadday kulmaan see laga yeelayaayo. Abubakrin iyo dadka qaarkood waxay ka dhigaan aabbaha mansiladiisii inuu dejisanyaho aabbu ku magacaaba. Kol hadduu aabbo ku magacaabayna inaan dhaxalkii lala yeelanaynoo walaaluhu aanay la yeelanahayn, taas weeye ee uu isagu dhaxalkii iyagii xijaabayo. Dee qowlkan kale Zayd ibnu Thaabit iyo waatan dee Imaam Shaafici iyo aimo kalena qowlkoodu yahay waa inay meeshii jirto kolley horta ma xijaabayo, laakiin dee waa masale hawl badan walaalo iyo markay awow kulmaan oo barhkood suurooyinkooda 100 suuro ama 100 iyo dhowr iyo toban suuro ay gaadhsiiyaan, kol ay dhahaan sudusulmaal buu qaadan, kol muqaasama ayaa u khayr badan, kol sulusulmaal baa u khayr badan, oo dee waa suurooyin kala duwanoo adugu bal iyagii ma xijaabaya, laakiin dhaxalkiina waxbuu ku leeyahy, iyaguna waxbay ku yeelanaya, laakiin muxuu ku yeelanayaa? Kolba ka u roon, ma sulusulmaal baa u roon, muqaasamo iyo markaa la eego sudus iyo baro masale taasa. Ee masalada marka la eego xagga dhaxalka kitaabkana wuu ku iman doonaa, waa ku soo celin doonaaye. Inta uga jeeda waa xadiidkan Ibnu Zubayr warinayo ee ah rasuulkii Ilaahay baa Abubakrin isagoo ka hadlaya yidhi low kuntu mutakhidan. Ama masaladu waa masalo baabkeedii dambeeyo, waxaanay tihin waa masalada awow iyo walaalo marka ay kulmaan wixii laga yeelayay dhaxalkooda, bal matalan inay dee dhaxalkii ka wada qaybgelayaan in aabbuhu ama awowgu uu xijaabayo aabbo noqonayo markaasoo kale si aabbo u xijaabi jiray. Waana masale inoo dambaysa dee kole.
Xadaثna alxumaydiy wmaxamed ibn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu sacdi can abiihi can Moxamed ibni Jubayri can ibni Mudcimin can abiihi qaala. Koley rijaasha dhammaan waan soo wada aragnay, cid iyaga imika cusubi ma jirto. Waxaana xagga dambe kuba sugan laba nin oo waxa weeyaan mid kastaaba uu aabbihii kaba warinayo. Ibraahim ibnu Sacad ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawfna wuxuu warinayaa aabbihii Sacd ibnu Ibraahim buu xadiidka ka wariyey. Moxamed ibnu Jubayr ibnu Mudcimna xadiidka wuxuu ka wariyey aabbihii Jubayr ibnu Mudcim, taas buu kaba wariyey oo labadoodu. Laakiin dee Sacad ibnu Ibraahim baa isagu Moxamed ibnu Jubayr ka warinayo oo dee markaa sanadka saasuu inoogu xidhan yahay. Laakiin mid kasta maxaa ku sugan riwaayatulibni can abiihi oo laba aymaka halkan laba meelood ah. Qaala wuxuu uhi Jubayr ibnu Mudcim radia allahu canh: atat waxaa timi imra'atun haweeneyba annabiya nebiga u timi sala allahu calayhi wasalam, fa amarahaa wuxuu amray, waxbay adigu ula socotay ka doonaysay oo wuxuu amray an tarjica ilayhi inay ku soo noqoto oo bal markay wakhti kale ay u timaado, taas buu haweenaydii amray. Qaalat haweenaydiibaa waxay tidhi: ara'ayta, bal waxaad ii warantaa ood iiga warantaa, in ji'tu haddaan imaado, bal markaan soo noqonayo aan imaado, walam ajidka aanan ku helinba, adiga aan ku waayo, dee yaa wixii aad iigu ballan qaaday ii oofinaya, yaanu imanayaa? Taas bay leedahay. Kaannahaa taquulu lmowta. Koley mala halkan Jubayr ibnu Mudcim baa leh, haddaanu ciddii ka sokaysayn, waaba iyadoo imika u jeeda halkan almowta dhimasho. Dee haddii aan imaado adigoo noolaynba, wacdina way jiray uu rasuulka ilaahay wax ugu ballanqaado, waa kan yidhi soo noqo, see baan yeelayaa? Xaalku seebuu noqonayaa haddaan imaado adoon jooginba? Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa wuxuu yidhi: in lam tajidiinii, haddaanad ihelinood iweydo, faatii Abaabakrin, Abaabakar u kaalay. Haddaad aniga iweydo markaas oonan joogin, dee Abaabakrin u kaalay. Bal axaadiida hore iyada fadliga Abubakar waan kuba soo marray, dee xalayna iyada way nooguba sugnayd. Xadiidkan imika halkan haweeneydanna dee horta waxay ishaaraba u tahay rasuulka ilaahay ishaaraya, tilmaamaya khaliifadiisa isaga dee ka dambaynaysa umuurtii muslimiinta tawaliyaysa, khaliifadiisu inuu Abubakrin ama Abaabakrin yahay. Taas oo iyadii waxay leedahay haddaan ku imaado oon soo noqdo oo aanad markaa noolaynba, maxaan dee yeelayaa? Yaa wixii iyo xaajadaydii ii gudayo? Rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi Abaabakrin u kaalay. Xadiid kalena wuxuu soo naqlinayaa xaafido Dabaraani uu tiiriyey in ninku yidhiba oo ninkaa dee xadiidka warinayay, waxaanu rasuulka ilaahay ku nidhi: man nadfacu sadaqaata amwaalina bacdak? Sadaqaadka xoolaha iyaga yaanu adiga dabadaa aan waxa weeyaan siinaynaa, aan u dhiibaynaa, sadaqaadkii aan uba dhiibaynaa? Markaasaa wuxuu isagii kuba jawaabay oo ninkii uu kuba yidhi: ilaa Abibakrin Asidiiq. Bal xadiidka sanadkiisu waa daciif, laakiin waxaa kan inoo faa'iideynaya saxiixa ama ishaaradii oo kale ayaa inoogu suganoo waaba ka sii cad yahayoo Abubakrin Sidiiq ayaad waxa weeyaan u dhiibi doontaan. Bal marka waxa weeyaan tani waa fadliga Abubakrin iyo inuu yahay rasuulka ilaahay dee uu umuuro ishaaraad tanun mayhayna salaaddii uu markii uu xanuunsanayay dadka yidhi ha tukiyo isagu, ee uu yidhi yaba allaahu waalmu'minuuna ilaa Abaabakrin. Bal matalan taas uu yidhi iyaduna ahayd waxyaalihii dee calaamaadkii qaraa'intii ahaa inuu isagu ka dambeeyeen, waana sida ay uba dhacday. Waxaa kaloo xadiidka lagaba qaadanaya rasuulka ilaahay wuxuu kuba ballan qaaday maca mawaaciiddiisii dee inay cidda hadhow iyadu loo raacayo ama fulinaysa ee inay tahay kolba ciddii khilaafada hayso, waana sida aynu hore usoo maray Abubakrin inuu yihi ruuxii rasuulka ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxuu ugu ballan qaadayba hanoo yimaado, dadkii u yimi ee taasba ahayd inay Jaabiriyo ay kaba mid ahaayeen. Bal taasba weeye. Waxaa kaloo arrinta inooguma sugan dee radin ayaa xadiidku u yahay dadkaa shiicadee sheeganayay rasuulka ilaahay inuu caddeeyey Cali inuu khaliifada yahay, bal nas uu kuba yimi ama Cabaas oo kale, dee mala Cabaas waa qolo kale oo dee iyagu kaba sii daran shiicada kuwii sheeganaye. Bal waxa weeye inay taasna radin iyo qowl dee jira maaha, wax baadila ama waxaan jirinba weeye. Taasna xadiidku waabuu inoogu sugan yahay, raddigaasi waa inoogu sugan yahay, waana fadliga Abibakrin.
Xadaثna Axmed bn abi الطayib qaala xadaثna Ismaaciil bnu Mujaalidin qaala xadaثna Bayaan bnu Bishrin can Wabarata bni Cabdiraxmaan can Hamaamin qaala samictu Camaara yaquulu ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka ninka ugu horeeya sheekha Bukhaariye Axmed ibnu Abi Ayib, Abuayibkana magaciisa Sulaymaan baa la yidhaahaa, waa nin halkan kitaabka xadiidkan ku leh. Bal xadiidkana dee isagoo mar kale wariyey in cid aan isaga ahayn baa ku sugan oo mutaabacu noqonaya markaas. Ee waxaan leenahay xadiidkan imaamkii Abu Zurca ninkan wuxuu ku sifeeyey sida sharaxa inoogu sugan weeye halkan inuu xifdi iyo nin xaafido ahaa, laakiin mala aqlaad kala duwan uu lahaa ayuu Abu Xaatim oo rafiiqii Abu Zurce ahaa uba daciifiyey. Bal waa nin waxaan leenahay xifdi looguba saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari maya Taqriibka uu ku yidhaha saduuqun xaafidun lahu aqlaad dacafahu bisababiha Abu Xaatim. Halkan sidaasuu labadoodu ka soo naqliyay. Waa nin saduuqa sidiisa oo dee kaa run badana ah, hiqanimo kuma sifayn, waana nin xifdi lahaa oo xaggii xaafida, laakiin aqlaad buu leeyahay. Aqlaaddaas sababteedii imaamkii Abu Xaatim Araazi uba daciifiyo. Waana nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah. Kitaabkeennan iyo kitaabka Tirmidi buu riwaayo ku leeyahay, laakiin waxaan leenahay kitaabkeennan xadiidkanunbuu ku leeyahay. Xadiidkuna isagoo cid kale ay warinaysa ayaabuu inoo dambeeyaayo waa mutaabaco. Waa ninkan macnaha waa xadiidkaa keliya. Ninka sheekhiisa isaguna ee Ismaaciil ibnu Mujaalid waa nin dee ka dabaqa horeeya oo dadkii atbaacu taabiciintii dhexe ka mida. Isaguna Bukhaari iyo Tirmidiyabaa wax ka wariyey. Aimada qaarkood way tawhiiqiyaan oo isagana way tawhiiqiyaan. Xaafid ibnu Xajarna saduuqun yukhdibu kaba cabiraaye, laakiin isaguna xadiidkan keliyuu leeyahay. Ismaaciil ibnu Mujaalidna kitaabkeenna xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Waana imaamku wuxuu inoo faa'iideynayo ama sharaxa inooguba sugan. Wuxuu yidhi haddaba Wabara ibnu Cabdiraxmaan waa nin hiqo oo dee taabiciintii ka mide, Hamaan buu ka warinaya Ibnu Xaaris oo Hamaan baa yidhi samictu Camaaran, Camaar ibnu Yaasir baan maqlay, yaquulu xaalu ku qowlayo ra'aytu waxaan arkay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan arkay, maa macahu walxaal maa macahu isaga maciisa aanu ahayn ilaa khamsatu acbudin, shan addoon mooye, iyo wamra'ataani laba dumara, iyo wa Abubakrin Abubakar. Macnaa waa Abubakar siduu dee islaamkiisu u horeeyey dadkii waxa weeyaan xataa waqtiyadaa dad islaami hadday jireen dee isagaa waqtiyadii kuba dhowaa. Barhkood baa jiray islaamkooda qarsanaya oo ehelkoodiiyo waxaa kaba baqanayay, isagu waa kaa islaamkiisii muujistay. Bal dadkii islaamka daraaddii laguba dhiibayey xoolihiisii intuu ku bixiya addoomaha intuu iibsado saa kuba xoreynayay. Waa markaas ahaydoo dee waa awalu man aslama min arijaali alaxraar weeye, dadkaa waaweyn ee xaraarta ciddii waxa weeye ugu horeysay ba weeye. Xadiidkan rasuulka Ilaahay baa inoo soo socdo uu odhan doono markii Ilaahay soo diray idinku waxaad tidhaaheen da saxaabu la hadlaya Cumar iyo ay kaba mid yihiin, been baad sheegaysaa baad tidhaaheen, isaguna run baad sheegaysaa buu yidhi, waa i rumeeyey. Macnaa ruux kastoo rasuulka Ilaahay islaamka ugu yeedhay joogsi iyo fiiro iyo bal markaas markiiba uma degdegina waa lahaa Abubakar mooyaane, oo isagu markii rasuulka Ilaahay uguba yeedhayba waa rumeeyey waana raacay. Bal markaa haddaba rasuulka Ilaahay waxaa la socday waa Abubakrin iyo shan addoono. Bal addoomii horta intan dee bal markaa aimadu inoo soo naqliyaan waa Zayd ibnu Xaarithata, waa mawlihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qabla alislaamba. Dee waa waxa weeyaan isaga ayuu ahaa mawlihiisiibaabuu ahaaba, ama ina Ibnu Muxamedna laguma magacaabayo rasuulka Ilaahay tabani daraaddeed. Waxaa kaloo joogay markaasna Bilaal oo isaguna dee ciddii dhibaysay ee kadeedaysay islaamnimadkan daraaddeed u dhibaysay Abubakr intuu xoola siiyey uu saas uu ku soo xoreeyey. Waxaa kaloo ahaa nin Caamir ibnu Fuhayre la yidhaha, kolle wuu inoo iman doonaa, waqtigii hijiradana uu sii raacayba. Dee dadkii waqtigii habeenkii intay godka ku jireenna hawsha hayee shaqada waday hijrada ee qoyska Abibakrin ka mida ayuu ahaayo, waa mawlihiisii, taas buu isaguna ahaa. Markii dambena waa la hijroodayba ayna Caamir ibnu Fuhayra, bal isaguna ka mid buu ahaa. Qolooyinka kale lasoo naqliyay bal Camaar ibnu Yaasirkan iyo dee qoyskooda kole iyaguna islaam way u degdegeen, dadkii la dhibay way ahaayeen. Hooyadii Abujahal baaba gacantiisa ku dilay, taasoo awalu shahiidatin fi lislaam Sumaya. Aabbihiina isna taxta alcadaab buu ku dhintay, Yaasir Alcansi, asalkooda waa Carabe. Camaarna Waa tii dee iyagu markay dhibeen dhibeen dhibeen, kolkol afkiisa uu kaba yidhi waxay iyagu ay doonayeen si bal dhibkan iyo cadaabkan ugaba baxsado, ee isaguna waa kaasoo in Camaar ibnu Yaasir. Laakiin qolooyin kaleo iyaduna soo naqliyaan oo nin Abuu Fukayha laba odhanayay oo Safwaan ibnu Umaya ayuu addoon isagana u ahaa, waa dhibi jiray oo markuu islaamay intuu cadaabay ayuu deeto Abubakar isna soo iibsaday oo uu xoreeyey. Bal kuwo kalena waaba la odhan karaayo dee midho lasii wadee, bal dad addoommo ah oo iyagu kuwaa weliba dhibta ugu badani ay ku dhacday markay islaameen ah iyo Abubakrin ayuun baaban ku arkay oo markaas isaga waxa weeyaan maciise ahaa, waa intii uu arkay. Iyo wamra'ataani, laba dumara, ilaa khamsatu acbudin wamra'ataani wa Abubakrin. Dee mid Khadiijo bintu Khuwaylid bay ahaydba, labada dumar ah oo taas bay iyadu mid ahayd. Ta kale waxyaalaha ay kuba fasireen barhkood baa Umulfadli yidhi waa zawjatu Cabaas, laakiin saabiqiinta haba ahaatee kolley waqtiga iyadu way kaba dambeysay, taasoo kale way kaba dambeysay. Ee ta labaad ee laguma fasiri kara waa Umu Ayman, xaadinadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahay baana aabihii kaba dhaxlay, Umu Ayman kaba dhaxlay, iyadaana markii xataa hooyadii dhimatay markaa Abwaa kuba dhimatay iyadaa keentay oo Maka keentay, oo dee waa xaadinadii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahayna way kaba geeri dambaysay. Bal taasba weeyaanoo Umu Ayman ayaaban kuba fasirayna. Qolooyin kale oo la yidhi maka dee tan baa kaba dhow. Intaasayd macnuhuna waa Abubakar siuu islaamka ugu degdegay. Xadaثna Hishaam bnu Camaarin qaala xadaثna Sadaqة bnu Khaalidin qaala xadaثna Zayd bnu Waaqidin can Busr bni Cubaydillaahi can Caa'idillaahi Abi Idriisa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu qaala anahu qaal. Bal ninkan Zayd ibnu Waaqid kolle caaw waxaad moodaaba dad aada u yaroo axaadiistoodu kooban tahay inay casharka ku yar bateenba. Zayd ibnu Waaqid waa nin horta lagu kalsoon yaho hiqa ah, cadaalo iyo dabdiba ay u sugnaadeen, waana nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, khaasatan weliba dadkii saxaabada qaar uu soo gaadho oonu la kulmina waabay jiraan, saa uu kaba dhigo Xaafid Ibnu Xajar Saadisa. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasai iyo Ibnu Maajah baa uu ku sugan yahay, laakiin waa nin axaadiis yar. Bukhaarina xadiidkeennan oo keliya ayuu ku leeyahay, waa nin hiqaan leenahay, xadiidkan oo keliya ayuu kitaabka Bukhaarina kuba leeyahay, laakiin waa hiqo oo raggaa horeynu soo maray labada waa ka heer sarreeya. Caydullaahina waa Abu Idriis Alkhawlaani, ninka waqtigii rasuulka Ilaahay buu dhashay, laakiin waa dee taabiciintii waaweyneyd eh. Caydullaahi magaciisii weeye Abu Idriis. Abudarda ayaa wuxuu uhi qaala kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiyo cinda nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahay agtiisaan fadhiyey. Id waqtiga annagoo dee la fadhina rasuulka Ilaahay aqbala waxaa soo qaabilay oo nagu soo baxay Abubakrin, Abubakar, akhidan xaal uu hayo oo uu dee bidarafi thawbihi, maradiisa darafteeda uu socdaa, waa kaasoo aad buu u murugoonayaa. Markaa dee go-ii ama isaarkii uu guntanaa ama thawbkiisii ayuu xagga hoose mar soo qabtay, oo dee waxa weeyaan saa malaa dee tallaabadana waa dheeraynayay oo isagoo daraftiisii xataa abdaa ilaa uu muujiyeyba can rukbatii, jilibkiisii baa muuqday, waa si aan loogaba baran. Isagana waa hami weyn baa kuba furnaa iyo dee taas ay noo soo socota, isagoo bal markaa intuu soo socdo majliskii rasuulka Ilaahay buu ku soo socdaa, maradiisa darafteediina intuu qabtay ayuu sare u qaaday ilaa jilibkiisiiba muuqday. Waa markuu socday. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, markuu arkay shakligiisa iyo sida uu yahay ayna weli soo gaadhin, ayaa rasuulka Ilaahay yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: amaa saaxibukum, saaxibkiin, waa saaxibkiina waa Abubakrin buu ujeedaa, faqad khaasama, macnaa cid baa muran iyo khilaaf iyo ay wax dhex mareen oo dee arrinkan sidan uu socday iyo sida uu yahay waa taasoo faqad qaamara bimacnaa khaasamo weeye, cid bay dee isqabsadeen, murmeen oo dee taasaa keentayba malaa cadho uu cadhaysan yahay ama taas ayaaba keentayoo faqad qaamara. Koley laftiga qaamarna wuxuu leeyahay khaasama buu inoogu fasiray, ama dakhala fii kamrati lkhusuuma, shidadii ay khusuumo iyo dood lahayd waa ruux galay, welina soomu gaadhin. Marka qolooyinkiina fatxaysta hadhown baynu heli markuu halkaa qabanaye. Aniga nuskhadayda waxaa taala waalghaamiru aladii yarmi binafsihi fi lamri alcadiimi kaalxarbi wagayri. Waxaan uga jeedaa macnuhu waa sax oo waxa weeyaan muqaamir haddii la yidhaho waa ruuxan dee isbiimeeya ee meesha khatarta ah, dhibta ah, ee waxa weeyaan sida ama dagaal ha noqoto ama taasiyo umuur weyn oo dee sida looga baxaaba ay adagtay isku tuura.
Kaas baa muqaamir lagu magacaabay, laakiin halkii muqaamir ay dhici layd ayaa alghaamir dhacday, oo ficilku waa ficil dee kan imika dee afar xaraf ah ama masiid ah. Markaa khaamare ismigeeda faacil waa muqaamir, kaas baanu fasirayay. Alghaamir iyadu dee tan macnahan maaha. Waxaan leeyahay un sawaabka ah halkaa alghaamir uu yihi almuqaamir, waana heli doontaan markuu lafdiga filghaamir qabanaya, waa sadarka uune sadarkaasuune. Waxaa kaluu raaciyaa, waxaaba la yidhi lafdigan maahaba dee ishtiqaaqiisa haddaan eegna khaamaradan waa min alghimri wa huwa alxiqd. Khimrigu waa dee marka qeynta la kasriyo waa caloolxumada iyo xiqdigo, macnuuna uu yahay arrin keenaya dee caloolxumo ama xiqdi keenaya dee ama isaga ha noqoto ama ciddii kale ay wax dhex mareen ayuu ku dhacay oo uu laba yimi. Marka lafdiga khimrina kolley kelimadaasi dee halkanay noo dhacday, waxaan filayaana kitaabu salaadna waa tii xadiidkii in xagga fadliga salaadan kuba soo maree. In maadada baan leeyahay qeynka iyo miimka iyo ra'du saddex xarakay ku yimaadaan oo saddex macno leh: alkhamru iyo alkhimru iyo alqumru, waa saddexdaa xarako. Marka alkhamru marka ay tahay waa dee kamathali nahrin, waxa weeyaan khamrin, oo waa biyaha badan ayaa khamrin laba yidhaahaa markay qeynta noqoto. Haddii la yidhaaha khimrunna waa tan imika halkan uu ishtiqaaqeeda qiilka labaad uu soo naqliyo, waa caloolxumada iyo xiqdiga, taas baa khimri lagu magacaaba. Haddii qumrun laba yidhaahana waa ruuxa aan waaye aragga ahayn, lam yujarib ilumuur qumri ama jaahilba aan kaba nidhaan ayay qumri yidhaahaan, oo yuqaalu lilmaai lkathiiri kamrun walxiqdu fi sadri fadaka khimrun warajulu ljaahilu fahuwa qumrun walaa falaa takun min jumlati ljuhaali. Oo bal matalan waa kelimo san kuba timaadee, laakiin xarakaadkaa kala duwane ay macnaheeda kala duwaan, iyadoo xuruuftii aanay midna tartiibtii isbedelin, isaatuntay kamrun, khimrun, qumrun. Bal khimri markaa waa xiqdiga, waana ta uu soo yar qaatay halkan inay kelimadan suurtagaltay ishtiqaaqeedu inuu xaggaa yahay. Muhimku ninkani inagu soo socda waa Abubakrin saaxiibkiinani, waxa weeye waxba adigu dee wax mushkila ayaa qabsatay ama cid buu la dooday, taas buu ihi. Fasallama Abubakrin baa salaamay, wa qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inii aniga kaana baynii wa bayna bni Alkhadaabi shayun, anigiyo ina Khadaab waa Cumar waxbaana dhex maray, hadal bay isweydaarsadeen. Fa asractu ilayhi, waan degdego, hadal baan ku idhi, mala u ka cadhooday Cumar, oo waxaan u degdegay xaggiisii inaan hadal idhaa aan wax ku idhaaho, waanu ka cadhooday Cumar. Markaa wey uma nadibtu, hadalkii iga dhacay ayaan ka murugooday. Fa sa'altuhu, waxaan weydiiyey oon ka dalbay an yakfira lii, inuu ii dhaafo, isaamaxo, icafiye ayaan weydiistay. Riwaayaadka qaarkood halkan waxaa dhacay an yastakfira lii, inuu Ilaahay dembi dhaaf ii weydiiyo oo qaladkaan dhacay uu qaladkiibuu garowsaday, anaa kugu qaldamay buu leeyay, iga raalli ahow, isaamax. Isagiina waa cadhooday, malaatiibuu ka cadhoodo, fa aba calay, xataa guriga markuu tagay albaabkiibuu ka soo ceshaday oo waa diiday inuu markaa isaamaxo oo arrinkaas dee anaa ku qaldamay uu isaamaxo waa diiday. Fa aqbaltu ilayka, marka xaggaagaan kuu soo qabalay si aad ula hadashid weeyaan oo taasoo bal waxa weeye adigaan xaggaaga markaa u soo kacay markay taasi dhacday. Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: yakfir allahu laka ya Abaa Bakrin, Ilaahay uu ku dembi dhaafayaa Abaabakarow, Abaabakarow, Ilahay waa kuu dembi dhaafaya. Alaatan, saddex goor baa rasuulka Ilaahay sidaa ku celiyey oo uu yidhi markaa yakfirullahu laka ya Abaa Bakrin. Uma ina Cumara, dee Cumarna markii hore cadhadii bay ahayd oo uu diidaye, uma ina Cumara, Cumar nadima, waa murugooday isna. Abubakar markuu uu lahaa isaamax ee uu isagu raali gelinayay aqbali waayey. Fa ataa manzila Abi Bakrin, wuxuu tegay ou yimi gurigii Abaabakrin. Fasa'ala, dadkii ayuu weydiiyey joogo, wuxuu idhi: ahama halkan ama meeshan Abubakrin, Abubakar ma joogaa halkaa, ma joogaa oo halkan Abubakar ma ku sugan yahay? Faqaaluu waxay dhahan: laa, meye, ma joogo guriga. Faata xaggii isna wuxuu soo kacay, dee kolley hadduu gurigiisii ka waayey meel kale ka waayen baa jirto, waa majliskii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Faataa ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi xaggiisa u soo kacay. Fajacala, isagoon hadda Cumar hadlin ayaa fajacala wuxuu bilaabay rasuulkii Ilaahay wejhu nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wejigiisu yatamacaru, inuu isbedelayo, doorsoomayo oo isbedelayo, taas buu bilaabay. Oo rasuulka Ilaahay ayaaba wejigiisii casaaday, isbedelay oo martaas Xataa ashfaqa Abubakrin, ilaa Abubakr uu cabsadayba oo inuu dee rasuulka Ilaahay ay wax ka yimaadaan kasoo fulaan Cumar kuba tacalluqsanba uu kaba baqdayba oo Abubakar baabaa cabsi gashay. Fajatha wuxuu u fadhiistay calaa rukbatay oo wuu tu'saday weyo, adigu waa jilbihiisu u fadhiistay, sida markaan atixiyaadka u fadhinoo kale iyo taas ayuu usoo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, wallaahi ana kuntu adlama, wallaahi baan ku dhaartee, ana anigaa kuntu ahaa adlamaka ka gardaran ee ka dulmiga badan, ama isaga anigaa dulmiyey weeye, anaa ka gardaraa weeyaan. Maratayni, laba goor buu hadalkaa ku celiyey. Anaa kuntu adlama waa laba goor hadalkii uu yidhi, oo markaa raawigii waa Abudarda ayaa inoo soo naqlinaya Abubakar inuu taa kuba celiyey. Waana macno ay ishaaraan halkanoo anaa kuntu adlama maratayn, laba goor baaban ka gardaraa. Taasna markaa hadalkii Abubakrin uu raacsan yahayna barhkood way ishaaraan. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo dadkii fadhiyey la hadlayo Cumar ka mid yahay buu yidhi: in Allaha Ilaahay bacahanii ilaykum, uu iikiin soo diray. Faqultum waxaad tidhaaheen: kadabta, been baad sheegtay, oo been baad sheegtay ayaad tidhaaheen, oo waxaan laguma soo dirin, waa shaacir iyo waa majnuun iyo waa tan iyo waa kaa. Wa qaala Abubakrin, Abubakar isagu muxuu yidhi: sadaqa, markiiba waa i rumeeyey. Wawaasaanii wuxuu iigu kaalmeeyey binafsihi wa maalihi, naftiisiiyo maalkiisiiba, dee xoolihiisii waa taa, waataynu xalay soo maray, dad oo dhan cidda iigu abaal badan iigu gallad badani waa Abaabakrin, naftiisa ha noqotiyo maalkiisaoo naftiisii wax kasta waa u horay fii sabiili hada diin wa fii nusrati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maalkiisiina dee intii Maka la joogay ha noqoto, waqtigii hijrada ha noqoto, intii ka dambaysayba oo awqaadda qaarkeed maalkiisii oo dhanba keenay oo uu la yimi oonu reerkiina waxba aanu u reebin, uu yidhi Ilaah iyo rasuulkiisaan u reebay. Markuu yidhi reerkii maxaad uba reebtay? Bal haddaba waasaanii binafsii wa maalih. Fahal antum taarikuu lii saaxib warya niman yahow, fahal antum idinkuma tihiin taariku lii kuwa iiga tegaya? Kolley san baa dhacday, malaa riwaayo dambaysana taarikuuna lii baa dhacdo, dee waa sidaasoo imika wax nuunta lagu gooyaa meesha kama muuqatee, waayo idaafa ma jirto. Taariku lii kuwa iiga tegaya ma tihiin saaxib, saaxibkay may daynaysa? Waa saaxibkiisii isagii waa kan le anaa gardaraa. Dee waxa uu markaa rasuulka Ilaahay saasuu dee yeelay, idinkuna sidaasaa yeesheen, waa kaas, waa saaxibkay, ee saaxiibkay may daynaysaan, may daynaysaan saaxiibkay? Taas baa rasuulka Ilahay maratayn, laba goor buu yihi. Marka muxuu yidhi? Famaa uudiya bacdaha, maalintaa dabadeed cidimay dhibin, oo Abubakrin cidimay dhibin maalintaa dabadeed. Kolley fadligii Abubakrin dee waa inooga muuqdaayo, waxa loogu sii joogjoogsadaa ma jiro. Abubakar inuu jamiica saxaaba kaba fadli badan yahay saabiqadiisiiyo umuurtii kale uu laba yimina xadiidka way nooguma sugan tahay. Dee ruuxii faadilka ahaana ruuxaa ka fadliga badan inuu qiimeeyo, qadariyo, xurmeeyo, taasna inay u habboon tahayna iyada way nooguma sugan tahay. Arrin kalena way jirtaayoo rasuulkii Ilaahay Abubakar waa joogay, waa kan hortiisii ka ammaanay wixii uu sameeyey, tii uu sheegay wanaagga ahaa. Marka arrinka maxaa kale inooguma sugan? Dee kolley nahyi baaba yimi ruuxa inaan la ammaanin, hortiisa lagaba ammaanin, oo dee quruur iyo waxyaaliyabaa gelayo dhici karto inay isaga taasi dhib kale kuba keento xaggii diineed. Laakiin bal waxa weeye marka laysu diidaye leeya ruuxii yaan la ammaanin, waxa ay tahay marka fidno laga baqanayo, ee haddii inuu ruuxu hadalkan iyo ammaantan ku kadsoomo laga aamin yahay, inuu ku fidmooba lagaba aamin yahay, dee sida halkan oo kale jawaasulmadxi fiihi waxa weeyaan ama ammaantii fii wajhi ama jawaasu madxi lmari fii wajhi, iyadna xadiidka way nooguma sugan tahay. Dee isagana taa aamin baa loogaba ahaa, umuuro kalena way noo dambeeyaanba rasuulka Ilaah isagoo jooga uu kuba ammaanay taas isaga. Dee maxaa kaloo inooguma sugan? Ruuxu inkastaba fadligiisu ha badnaadee haddana waa basharuun, wixii bashar ku imanayay ama dee cadho uu cadhoodo ahaa, dadka khaasatan xaruuriga kolkol hadal inuu kaba soo fulo ama baadira ama hadal uu kaba dhaco, dee taas macsuum kama aha, ambiyana dadku may ahaynba. Ruuxii markaa faadilka ahaa waxa weeyaan aada u qiimaha badnaa, awqaadda qaarkeed khadaa waa ka dhacaya, dee Abubakarba waa kan hadalkan uu qiranayo oo kale. Laakiin maxaa jirta? Ruuxaasi wixii kuma adkaysto, kuma sugnaado, ee markiiba uu isxusuusanaya uu ka soo laabmaya, san Abubakarba ugaba soo laabmo. In aladiina itaqow idaa masahum dayfun min ashaydaani tadakaruu Faidaa hum mubsiruun, oo markiiba waa isxusuusan wixiibuu kaba laamay. Qalad waa dhici karaa, waxbaa dhici karaa, hadal baa ka dhici kara, ficil aan toosnayn baa kaba dhici kara, laakiin isagu walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, oo tii iyaga israar iyo inuu wixii ku adkaysto ama taasi ma jirayse, markiiba isagu ruuxa faadilkii waa ruuxa kaba soo noqonayaba weeye. Bal matalanoo waaba umuurahan dee kolley fadliga Abibakar iyo fawaa'ida kalena xadiidka way nooguma sugan tahay. Xadaثna Mucala bnu Asadi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn lmukhtaari qaala Khaalidun ilxadaau xadaثna. Bal Cabdulcasiis waa kana, xadaثna Cabdulcasiis bn Mukhtaar. Markaa qaaladana faacilkeedu waa Cabdulcasiis. Cabdulcasiis baa muxuu yidhi? Khaalidun ilxadaau xadaثna. Eeg, waxaa inoo badnayd dee meelahan kaleba ku sugan ee xataa inta hore ku sugan, markay siiqada noqoto, siiqada iyo shaksigan dee la leeyay markaas inay siiqadu horeyso, oo waa tan xadaanaa Cabdulcasiis, xadaanaa Mucalla bnu Asad. Laakiin halkan maxaa dhacay? Siiqadii baa ka dambaysa magacii ka dambaysa, oo wuxuu yidhi markaa Cabdulcasiis Khaalidun ilxadaau. Khaalidkaa dee kaboolo ahaa, dee koleyna waa la fadhiisan jiray nimankaasoo tan baa la yidhi, isagu kaba mana samayn jirin mana iibin jirine. Khaalid ibnu Mehraan, Khaalid ulxadaa ayaa xadaanaa noo waramay. Markaa xadaanaadii horeyn lahayd ee magaca ka horeyn lahayd baa dambaysa, waana wax soo noqnoqdo iyaduna ay dhacdo. Kolley qolooyinkiina Fatxi markuu halkaa qabanayo wuxuu yidhaahaa iyada cibaaruu qoraayo, waxaa meesha kuba sugan lafdigu dee waa yar khada baa kuba sugan in siiqadii oo ka horeysa ismigii kaba horeysa, taas baa kuba sugan. Laakiin waxaa ii dhacday huwa min taqdiimi alismi cala asifati, halkaas sifada taalaana waxa weeye sixitaankeedu waa cala siiqati, waa siiqadii xadaanaa, ismigii oo la horreysiiyo. Maxay laga horreysiiyo? Cala siiqati anay asifa ii dhacday. Marka kolleyna inta badan waan iswaafaqnaa, ee waana marka uu qabanayo Khaalidun ilxadaau xadaanaa uu qabanayo ayaa cibaaradaasi sharaxa ku sugan tahay, huwa min taqdiimi alismi cala sifati waqad istacmaluuhu kaiira. In badanna way dhacdaa, way kusoo noqnoqotay asaaniidda walow laga badan yahay, laakiin halkaa asifa ay taalunbaa asiiqa, waa siiqaduna wuxuu uga jeedaa waa xadaanaadan ayaa siiqadiihe intaa wey. Can Abi Cuthmaan, wa Abu Cuthmaan Nahdi qaala, Abu Cuthmaan Nahdi baa wuxuu yidhi xadaanii waxa ii waramay Camr bnu Lcaasi radia allahu canhu. Camr bnu Lcaas baa ii waramay oo wuxuu igu warramay ana nabiya, nebigu sala allahu calayhi wasalam, bacathahu inuu diray calaa jeyshi daati salaasil, waa meel magaceed koley dhinacaa shimaalkana ahayd, waana maqaazi bay ku dambaysaa. Markaan fadaa'il ka baxna maqaazi baa bilaabmi doonta. Ghaswada iyo waxay ku tacalluqsanaayeen, inagu xaggii fadliga iyo umuurihii dee manaaqibtii muhaajiriinta iyo bal fadligoodii ku tacalluqsanaan baa meesha inoogu sugan oon eegaynaa. Uu dirayduna amiir buu ka dhigay weeye, waa ciidan meesha Daatu Salaasil u baxayo loo dirayay ayuu diray. Dee Camr bnu Caasna waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, laakiin waa dadkii islaamkoodu dambeeyey dambeeyey dambeeyey, oo dee isagu waxaabuu yimi waqtigaas Xudaybiya xataa taas may joogine, waqtiyada Camratulqadaa dabadeed ayaa isaga iyo Khaalid iyo ay yimaadeen, Khaalid ibnulwaliid iyo Cuthmaan ibnu Dalxa iyo saddexaa nin oo dee ahaa raggii Maka dadkii uguba mudnaa kama mid ahaa. Mid waa Khaalid ibnulwaliid, kana waa Camr ibnulcaas. Aabayaashoodna waxay ninkana kalena waa ninkii maftaaxa Kacbadaba hayay ee Cuthmaan ibnu Dalxa waqti wada yimi Madiina, wada yimi iyagoo soo islaamayba, oo xataa lasoo naqliyo in dee lasoo naqliyo kutubta siiradu ay soo naqliyaan inuu rasuulku yidhiba markii raggaas lasoo sheegay dee inay soo dhowaadeen baamay maki waxay idin soo tuurtay aflaada kadibida beerkeeda googiisii, dadkaa beerkooda oo kale si uu jasadka xubinka raiiska iyo dee taa kuba ahaa waa kuwa idin yimi oo kale. Bal haddaba iyadoo taas waqtigiisuba taas ahaa ayuu rasuulka Ilaahay haddana khibradii uu dagaalka iyo waxyaalaha uba lahaa iyo dee kolley daha kalena oo maskax kale iyo taasna aad buu uba lahaa, jaanibkana macrifo weyn buu u lahaa, ayuu ciidan madax uga dhigay. Ciidankan ayaa ku jira Abubakrin iyo Cumar iyo raggaas ayaa ku jira, oo saxaabadii akaabirtoodii ayaa ku jira oo ciidankiisii ka mid oo ka amar qaadanaya isaga. Ragga markaas dee waxa kolley saxaabigii gashay, dee kol haddii isagu iyagu raggaasi joogaan lafdigay ku timi oo riwaayaadka qaarkoode ay kuba timi si wuxuu dee ragganba isagu malaa mansiladiisu ay jaanib ugaba sii sarrayso. Markaa fa ataytu rasuulka Ilaahi baan u imi buu ihi, faqultu waxaan idhi ayunnaasi axabu ilayka, dad yaa Aad ugu jacayl badantao dadka yaad ugu jeceshay? Isagana xaaladu waa taas. Ciidankan baa dee waxa weeyaan taasino mala halkii tayamuyana waxaan kuba soo maray, iyadoo dee riwaayadu mucallaq ahaydba, isagoo dee waqtigaa ciidanka intuu habeen janaabooday oo taasoo kale in dhaxantii iyo qabowgii badnaana kaba baqday oo intuu tayamumay dadkiisaa ku tukiyo, barhkood ay wax kaba sheegeenoo ay yidhaaheen dee taas iyo bal waa saxaabigaas. Haddaba dee tu yihi dad yaad ugu jeceshahayoo? Qaala wuxuu ihi Caaishatu, Caaisha. Faqultu waxaan idhi dee min arijaali, raggaan u jeedaay, ragga yaad ugu jeceshahay? Qaala abuuha, aabaheed baan u jeclay buuri. Waa halkan weeye fadligu, waa Abubakar inuu axabu nnaasi ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam ahaa. Qultu waxaan ihi uma man, yaa soo raaca oo ku xiga xagga marka la eega jacaylkaas? Qaala uma Cumaru Ibnulkhadaabi, Cumar Ibnulkhadaab ba haddana ku xiga. Haddana markuu uma ayun yidhi, dee isagii lama sheegine, facadda rijaalan, rag buu tiriyey aan ahayn oo xataa riwaayaadka qaarkood ba waxay kuba timi waan iskaba aamusay anoo ka baqanayo in dee halka ugu dambaysa igeeyo, meesha ugu dambaysa igeeyo. Maxalushaahidku waa maxay? Raggii kalena dee waa suurtagalba dee Cuthmaan iyo Cali iyo Abu Cubayde iyo riwaayaadka qaarkood Abu Cubayde iyo baa yimi inay dee ahayd. Dad buu tiriyey ah akaabirtii saxaabada saabiqiintii ah ayuu tiri, yihi kuwaasaan uguba jeclahay. Maxalushaahidkuna waa Abubakar iyo fadligiisoo rasuulka Ilaahay sheegay inuu axabu nnaasi ilayh uu yahay. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan bni Cawfin ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abaa Hureyra wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquul xaaluu ku qowlayo: baynamaa waqti raacin, nin xoolo la joogaa, fii qanamihi, adhigiisa dhexdii uu kuba sugan yahay, ayaa cadda caleyhi, waxaa dee ku soo dhex dhaco sooba weeraray adhigii ama isagiiba adibiyey. Fa akhada, uu qaatayoo, minhaa min alghanami shaata, neef adhiya ayuu ay ka qaatay adhigii. Fa dalabahu raaci, raacigiibaa ka daba tegey, waamuu hadhin ee raacigiibaa dee ka daba tegay oo dalbay si ugaba soo rido, waanu ka soo riday. Markuu ka soo riday ayaa faltafata ilayhi dibu, yeegiibaa xaggiisii soo dayey. Fa qaala wuxuu yidhi: man lahaa yowma asabuci yowma laysa lahaa raacin khayrii. Waa xadiid aynu soo marro, halkii musaariciyaan kuba soo maray. Fadliga Abuubakrin baaban ka eegaynaayo, dee xadiidka horeynuu soo maray, waanu dambeeyaayo dee kolley waa sii dambeeyaa fitan iyo meelo. Man lahaa, yaa u sugnaaday oo adhigan yaa ilaalin weeye, yowma sabuci, maalinta dugaagga iyo bahalka. Bal sabc iyo sabci labadaba way yidhaaheen. Sabci markaa waxaabay kaba dhigeen ama waqtiyo waqtigaa dee dadka fitna intay dhacday lagaba shuqloomee. Bal sabca waxay kuba fasireen, macnahaasna ay kuba fasireenoo dee mar dadka intay dee dhibi ku dhacdo, waa markan aan fitanta ruuxa naftiisiiba dee intuu u cabsaday uu markaas waxa uu ka fikiraya ku hamiyayaaba uu tay siduu u badbaadi lahaa. Markaa xoolo lama xusuusanayo, wax kale lama xusuusanayo. Maalinta caynkaasee markaa adhigii fara laga qaado ee uu noqdayba in cidda adhigii ilaalinaysa ama u gaar noqotay, dee ilaalinimo jirtee cidda u gaar noqotay inay cid ka celinaysa ma jirtee, yeydi iyo bahali uu noqday. Maalinta caynkaasaba haddaad maanta iga soo riday ood iga neefkayga aad markaa neefkii iga riday, yaa maalintaasba u sugnaan maalintaa aan cid kaloo ilaalinaysaba oon aniga ahayn aanay jirin. Bal macnaha waa laguma fasiray sabc maalinta dugaagoo kaloo iyadoo dee ama libaax iyo waxyaale ku yimaadaan siay kuma fasireen oo uu kaba cararay oo dee libaax wixii uu ka qaatay mooye markii dambe isagu baqiyadii uu u madax banaanaadayna laba yidhi. Bal adigu waxaan leenahay markaa adhigii lagaba shuqloomee laga jeestee fidno dhacday daraaddeedii ruuxa ay hami gelisaba si u badbaadi lahaa, cid xoolihii la joogtaaba aanay jirin, baalkii uu dee furse iyo cidlo kaba helo oo uu markuu makansanayo wax alla wuxuu doonay inuu ka qaato si wuxuu raacigeedii yahayba, maalintaasba yaa iga celin. Laakiin muhimku waa maxay? Aygii uu hadlay markaasaa yoma. Taasi waa mid hore inuu soo maray halkan inay jumlo ay ku dhex jirto oo dadkii inay dhaheen subxaana Allah, dibun yatakalam. Wa baynamaa rajulun, rasuulka Ilahi baa ka warramaya, waa wax waaqica, waa wax xaqiiqaa, iyadoo nin yasuuqu uu kaxaynaya baqarata, neef lo ah ama sac buu kaxaynaya, qad xamala calayha, uu alaab ku raray, iyadiibuu gaadidu isticmaalayo waxbuu kuba raray, ayay faltafatat ilayhi, xaggiisa ay u soo jeedsatay, sacii baa soo jeestay. Fakallamatu, way la hadasho, faqaalat, waxay tihi, waa tan hadalkee, inii aniga la mukhlaq, layma abuurin, lihaada, in lay rarto Tan layma abuurin ama in lay fuulo adigu layga dhigto, adigu wax la fuulo ama la rarto. Walaakinii khuliqtu, waxa lay abuuray lilxarthi. Ee manaafici badan oo kaleo ah hilibkeedan la cunayo, caanahan iyo waaba taase, laakiin waa waxyaalihii kale. Aniga waxaa lay abuuray beerta in laygu qodo, taasaa lay abuuray. Waxaan adigu wado iyo waxaa dusha iga saartay layma abuurin. Saci baa saa yidhi. Faqaala annaasu, dadkiibaa waxay yidhaaheen: "Subxaana Allah." Waa tacajub bay ula yimaadeen, Ilaah baa nasahan, waa shaygan khaariqa ah. Dee waxaanaynu soo maray inay yidhaaheen di'bun yatakalam iyo baqaratun tatakalam, mayey baa hadlaya. Oo markaa waxa weya dadkii rasuulka Ilaahay majliskiisa fadhiyey ayaaba dee arrintan aan la arag, aan la maqal, ayay aada u fogeysteen oy qariibsadeen oo deeta yidhaaheen iyagoo "Subxaan Allah" yidhi, "Mayey baa hadlay?" Ma taasoo kale. Markiiba dee markii uu rasuulka Ilaahay kaba maqleenba, arrintii may noqon inay yidhaahaan rasuulkii Ilaahay dee sadaqta oo ayay, laakiin way yar qariibsadeen oo arrintii baa ku yar cuslaatay. Taasaa dhacday. Markaasaa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Fa innii anugu uuminu bidalika." Arrinkaa waa wax waxyi ugu yimi weeye. Kolleyna xadiidka horeynu u soo marray, musaaracana waan ku soo marray, haddana akhbaartii reer Bani Israa'iil baan ku soo marray. Waaba isagoo imaamku dooranaya dadkii inaga horreeyey inay taasi ahayd iyo reer Bani Israa'iil iyo labadaa goore horeba waan soo marray. Marka anigu arrinkan inay ama yey hadlo ama ay sac hadlo, dee Ilaah baa ka hadashiinaya sidaa uu inooga hadashiiyeybe. Waxa weeye intaas waan rumaynaya, waan rumaysnahay. Wa Abubakrin wa Cumaru, Abubakar iyo Cumarna way rumaysan yihiin. Waa arrinku waxa weeye may joogin saynu hore u soo maray majliska. Rasuulka Ilaahay baa u qiray iyagu yaqiintooda badan badan ee dadkii kale kaba sarreysa. Waxa rasuulka Ilaahay sheegay ina layaab ay la yaabaan iyo inay qariibsadaan inaanay jirina, markiiba ay rumaynayeen oo ay arrinkan yaqiinsanayeen, oo arrinkani waa fadli iyagu ay leeyihiin, yaqiintooda badan iyo sidqigooda aad iyo aad u badan, taas bay tahay. Oo waa xaggaas buu fadaa'il ugu soo arooriyey, iyadoo nin war horeba aynu soo aroornay. Arrintuna waxaan leenahay dee fii dikri Bani Israa'iil sheekhu hadduu kuwa soo arooriyey waa dadkii inaga horreeyey. Laakiin kutubtan Dalaa'il Nubuwa dhigta, waa kutubtan sida ka Abu Nucaym iyo ayaa qisooyin deeyay hadlay waqtigii rasuulka Ilaahay bay soo naqliyaan. Saxaabi Uhbaan ibnu Aws la yidhaaho oo dee sababtii kuba islaamay ahaydna way soo naqliyaan. Waa kutubta Dalaa'il Nubuwa. Markaa dee kolley markay tarjamada Uhbaan dhiganayaan saa isaaba iyana qisadiisa way soo naqliyaan, sharaxna waa idinkuba sugaye. Adhi baan la joogay buu yidhi, oo markaasaa inta yey ayaa neef qaatay oo la orday oo qaatay. Waan ku qayriyey buu yidhi, oo neefkiibuu ka soo riday. Aygiibaa dabada u fadhiistay. Markuu dabada u fadhiistay unbaabuu ku yidhi: "Man lahaa yowma tashtaqilu canha?" Waasan maalintaad ka shuqloomayso yaa iyadaba iga celin? Markaasaa uu yidhina: "Tamnacunii risqan rasaqaniihi Allaahu tacaala." Waxaad iga ii diidaysaad, iga hor joogtaad, iga mancinaysaa risqi Ilaahay iguba arsaaqay. Ninkiibaa gacmo isku dhuftay isagoo la yaabansan oo kale oo la yaabanoo. Markaasaan yidhi buuhi: "Wallaahi maa ra'aytu shayan acjaba min hada." Arrintan wax ka la yaab badan maan arag. Iyagii baa deete wuxuu yihi: "Waxaa ka sii la yaab badantaa, hada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bayna hadihi nakhalaat yadcuu ila Allah." Halkan aad joogtaa, adigu adhigaagaad dhex joogtaay, waa kan rasuulkii Ilaahay oo dadka ugu yeedhaya xagga Ilaahay bayna hadihi nakhalaat oo uu yimi oo waaba islaamay. Bal adigu waa kutubta Dalaa'il Nubuwa. Marka waxyaalo dee lagu tirinayo ama mucjisaadkii iyo irhaasaadkii nubuwada, ama irhaas maaha dee, waa bacda nubuwa, waa waxyaalaha dee qariibkee dhacay waqtigii rasuulka Ilaahay dhacay, rasuulka Ilaahay waxyaalaha dalaaishiisa ahayd oo aygii uu sheegayo. Bal taasna waa arrin arrinkan Abubakar iyo Cumar iyagoon joogin baa rasuulka Ilaahay yaqiintooda badan ayuu u qiray dadka kale kaga mudan yihiin. Waana fadliga Abubakar leeyahay, Cumarna waa kaa. Xadaثna Cabdaanu qaala akhbarana Cabdullaahi can Yunusa can الzuhriyi qaala akhbaranii bn almusayibi anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquulu. Xadiidka iyadana waa Cabdullaahi, waa ina Mubaarakta, inta kalena waan garanaynaa. Wuxuu yihi, waana xadiid iyadana kolley qeyb ka mid ah ama riwaayo kale aynu soo aragnay, waynu soo aragnay riwaayo kale, walow tani dee imaka sanadkan aanu ahayn kii horeynu soo maray. Wuxuu yihi marka Abu Hureyra: samictu nabiya sala allahu caleyh wasalam yaquulu baynamaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytunii waxaan is arkay. Isagaa rasuulka Ilahi is arkay, manaan buu isku arkay, waa hurday. Marka leega afcaasha afcaalulquluubna khasaa'isteeday kaba mid tahay inay faacilka iyo mafcuulku Shay keliya u wada noqdaan, iyadoo laba damiiroo shay keliya wada leeyihin uu noqdo. Tanna waxa weeyaan dee waa mulxaqaadkii afcaasha quluubta un, waana wuxuu arga waa dee maya afcaashii quluubta oo macnaa imaka eeg cidda wax aragtay iyo cidda la arkay waa rasuulka ilahi, isagun baaba is arkay, manaan buu isku arkay. Waana afcaasha afcaal qulub bay umuurahani kaba dhacaan, labadan damiiroo wax keliya u wada laamayo, midna faacilkii yahay midna mafcuulkii yahay, waa min khasaa'is afcaal quluubi. Calaa qaliibin waa ceel calayha dalwun, wadaani ay korkeeda ku sugan tahay ayaan naftaydii ku arkay, waan manaam buu ku arkay. Fanasactu waan soo saarayoo minha min alqaliibi maa shaa allahu, macnaa wadaan baa meeshii ah, ceelkiina biyuu leeyahay, rasuulka ilaahay baa dul tegay, wadaantiibu kolba biyihii ayuu kaga soo dee saarayaa ceelkii oo ama dar uu ku shubaya ama wax kale intii ilaahay iraadeeyo. Macnaha waxyaalo badan ayaaba rasuulka ilaahay ama dee in badan ayaabuu soo saaray oo dee dilaa fara badan uun ama jamcu dalwine. Uma akhadaha, markii anigu taas dabaday waxaa qaaday ibnu abi quxaafata wa Abubakar, fanasaca biha danuuban aw danuubeyn. Waa dalwigu markay biyuhu ka buuxaan baa danuub lagu magacaaba, sidan xadiidkaba hore ugu soo maray. Mar ama laba goor ayuu ceelkii biyihii wadaantii kaga soo saaray. Wa fii nascihi, soo saarkiisaasna dacfun yar dacfi baa kuba sugnaa. Wallahu yakfiru lahu dacfa, dacfigaa ilaah baa u dhaafayo, dee wax xaggiisa ka yimi maaha, waa taan yaqiintiisii aragnay, waa taa shidadiisii diineed aan aragnay, wixii uu qabteen cidi kulaba sinayn ee rasuulkii ilaahay yidhi naftiisi iyo maalkiisiiba aniga dee waxa weeyaan iiba huray, taas aan aragnaye. Waa saynu soo marray muddadiisii yarayd marka leega khilaafada, intiina uu xurubtii riddada kuba shuqloonaa, taas bay ahaydun. Uma staxaalat, dalwigii ama danuubkiinbaa wuxuu isu bedelay qarban, waa wadaantii hore ka weyn, waa ta weyn ee dalwiga weyn weeye, ayuunbu waaba isu bedelayoo. Fa akhadaha waxaa qaaday Ibnulkhadaabi, Cumar Ibnulkhadaab ayaa qaaday. Cumar Ibnulkhadaab oo macnaa isagoo dee isagu ceelkii dadkii ka waraabinaya, soo saaraya biyii, dalwiguna intii hore waa ka wenye, horeynu usoo maray oo waa dee waanu inagu soo celcelin doonaaye. Waa futuuxaadkii waqtigiisii isagoo muddadiisu ay dheereed Abubakar, waaba 2 sanadood iyo ayaamo ama bilo yar bay ahayd, isaga 10 sanadood bay gaadhay, futuuxaadkiina wuu batay. Kisre iyo markaa waxa weeyaan Qaysarba kunuustoodii baa loo dhacayoo fii sabiililaahi laguma bixiyey. Markaa taaba weeye. Falam ara maan arag cabqariyan, waa sayid kaamila ama waa ruux xoog leh oo qawi oo taasoo min annaasi dadka kaba midoo yanzicu nasca Cumara, marka la eego Cumar si uu dalwiga intaa leeg haddana usoo saarayay oo usoo jiidayey, nascigiisoo kale iyo saasoo kale biyo usoo dee ama cid ha ku dhaaminaya ama cid ha kuba waraabinaya, taasoo kale soo saarayo ceelsaa quwada intaa leeg iyo marka la eego dalwiga weynidiisa oo qarbi noqday si uu soo saarayo xoog iyo quwo ugu soo saarayo, wax isaga lamida maan arag. Xataa daraba annaasu bicani, ilaa dadkii wada cokonaadeenoo caddanna waa taan hore soo maray, waa halkaa geela marka la doonayo inta la waraabiyo haddana dib loogu soo celiyo, dee durduurtii oo kale iyo halkaa la tubo ama uu joogsado ama uu dee waxa weeyaan tu'sado, halkaasaabay tahay. Dadkiibaa adigu biyii ka wada dhergay, waa wada cokiyey oo waxa weye mid kasta halkiisiibu kuba gaadhay ilaa ay dadtaasi ay dhacday. Fadliguna waa de Abubakar taas iyo Cumarba waa inoogu sugan yahay, xadiidkan hore inuu soo maray. Xadaثna Maxamed ibn Muqatilin qaala akhbarana Cabdullaahi, waa ina markii hore baan soo maray. Qaala akhbarana Muuse bnu Cuqbata can Salim bni Cabdillaahi can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man jara ruuxa jiida thawbahu maradiisa jiida khuyalaa kibir iyo xarago daraaddeed, oo maradiibuu kuraamiyo dhaafiyey, dhulkiibuu gaadhsiiyey, dhulkuu jiidayaa, wuxuu taa ula imanayaana waa dee imaka xarago iyo tabakhtur iyo kibir iyo isla weyni. Lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaamati, ilaahay ma eego xaggiisa maalinta qiyaamaha. Faqaala Abuu Bakrin, markuu saa rasuulkii ilaahay yidhi ayaa Abuu Bakrin yidhi: ina axada shiqay thawbii, maradan aan guntanahay ama thawbkiisii labadiisa dhinac mid ahaan ayaa yastarkhi dabca, markaasuu dhinac yar dheeraada, oo macnaha waxa weye waa isagii markaa ayuu leeyahay maradiisii iyo thawbkiisii ama isaarkiisii labada dhinac dhinac ahaan ayaa dabcah, oo marka uu hoos u yar dhaco ayuu hoos u dhacayaa, laga yaabaa inuu gaadho ama dhulkii gaadho ama intii dee masmuuxayd waa ilaa kuraamihii dhaafo. Saasaa dhacda. Waana kan rasuulkii ilaahay in dee waciidkana u sheegay arrinkaas.
Ilaa an atacaahada dalika min in had iyo goor ka warhayo oon kolba sare u qaado, oon kolba sare u qaado mooye, haddaan ka yar dee qafloomo ama aan iska yar iloobo oo aan yar daayo, saasaa dhacda. Inaan had iyo goor aan ilaaliyo, ka warhayo, ogaado, oon kolba sare u soo qaado mooye. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu idhi: innaka lasta tasnacu dalika khuyalaa. Waa shahaado kaleoo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrinkan uu qiray. Gees kalena ammaantii wejigiisa kaba ammaanaya way kuba sugantahay, dee isaga fidno iyo waxaa waa looga aaminahaa. Adigu ma tihid kuwa arrinkaina waxa weya qeyd baa la socday, man jara thawbahu khuyalaa'a, ninka maradiisa jiidaya kibir iyo xaraga iyo taas u jiidaya, waciidkaasuu leeyahay. Adiguna laakiin saa samaynaya ma tihid oo khuyalo uma samaynaysid, waa wax adigoon qastayn hoos kaaga dhaadhacaya weeye. Waa adigaa markaad ka warhayseed ogaataba kolba sare u soo qaadaya, uma samaysid khuyalaa. Markaa dadka waciidkaasi iyaga loogu goodiyey ama iyagu taa mudanaya ma tihid, Abaabakrinow. Qaala Muusa, bal dee kolley xadiidka malaabisi waa kitaab dhan buu dee libaa kitaab libaas uba dhiganaya. Dee khilaafka ahlucilmiguna mala halkaasumaan u dambaysiisan haddii Ilaahayna gaadhsiin ama idinkaas sii baxsin doona oo in maradan dee kuraamaa la dhaafinayo kale xaramnimadkan iyo waciidkani ma qeydkan buu isagu ku qaydan yahay oo ruuxii xarago iyo isla weyniyo kibir saa u yeela ayuunbaa waciidku laasimaya ama waa xaaraam la odhanaya waxa weeye, mise kol haddii dee ay kuraamii dhaafaanba bal waciidkani gaar ha u noqdo ciddii khuyalaaye, ma bannaano, xaaraanba weeye. Kolley in badanoo ahlucilmi ka midi qeydkan way ku qaydaanoo waxay kaba dhigaan dee ha ahaato kuraama inaan la dhaafin. Ruuxa muslimkaana isradiisa waa nisfa saaq ilaa kuraantana waa leeyahay, intaa in ka badan ama surwaal ha noqoto ama macwis ha noqoto, go ha noqoto, qamiiskii haba noqotee, inaan intaa la dhaafin horta waa ruuxii muslimkaa wixii lagaba doonayay. Laakiin bal haddii taa la dhaafiyo arrintu aanay khuyalo ahayn, xukumku muxuu noqonayaa? Makaraahu noqonaya? Waa say in badan ahlucilmiga kamida ku tagaan, mise waaba xaaraam? Ee tani waxay la dheerto khuyaladu in xagga marka la eego waciidkan inaan Ilaahay xaggiisa dayahayn, iyadoo dee ay taasi xaaraamnimadii ficilkaasi xaaraamaha dembi kaba imanaya ay dheer tahay. Bal waa laba qowloo culimmadu ay leeyihiin, intooda badanna ama in badanna waa qeydkan bay kuba qaydaaneen. Laakiin waa masale waxaan leeyahay libaas iyo kitaab libaas nooguma dambayse. Maxalu shaahidku halkan waa rasuulkii Ilaahay salawaatullahi wasalaamu caleyh oo Abubakar isagay ku yidhi: innaka lasta tasnacu dalika khuyalaayo, in isaga aanu wax mukhaalafaa iyo wax macsiyo jaanibkaasa isaga aanu kuba dhicin, waxana aanu taa uba samayn, dembidaas iyo waciidkana aanu haleelayn, rasuulka Ilaah uba sugay weeye. Qaala Muusa, Muuse wuxuu yihi, Muuse waa Muuse bnu Cuqba, waa nin siqaara taabiciin kaba mida, waana ninkii Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar xadiidka ka warinayey. Faqultu lisaalimin, Saalim baa waxaan ku idhi: adakara Cabdullaahi man jara isaarahu? Qaala: lam asmachu, maan maqa. Oo ujeeddadu halkan waxaynu aragnay man jara thawba, waana riwaayadii aabihii Cabdullaahi bni Cumar uu ka maqlay. Wuxuu weydiinayaa dee thawbkii waaba ka acamsanyay isaarkiie, miyuu aad ka maqasho Cabdulaahi miyuu sheegay man jara isaarahu halkaa thawbahu bedelkiisa? Qaala wuxuuhi: lam asmachu, maan maqal dakara isagoo sheegay ilaa thawbahu moruya. Dee waxaana isaga Ibnu Cumar dee izaar iyo thawb iyo dhammaanba wixii halkaas waa wasfigaa yeeshay ee dee dhaafay intii laysu ogolaa xukumkan way leeyihiin, khaasatan hadday khuyalo tahayna waciidkan baa imanaye. Marka thawb keli haddii izaar uun iyo thawb, kolley izaarkiina wuxuu hoos gelaya un thawbkii. Wuxuu leeyahay waxaan Cabdillahi ka maqlay izaar may ahayne, thawbahu isagoo sheegayuun baad maqlay. Xadaana Abulyamaani, waa kolley waa xadiidka casharka aan kuba joojin doono, waayo kale aada u dheer ka kasii dambeeyo, isaguna weliba dhowr xadiisoo dee isku jiraba ah ama xadiid wax ka badan oo isku jira. Waana xadiidkan aynu soo maray aktar min mara ayaynu hore u soo maray. Wuxuu yihi xadaana, laakiin waa inta fadliga Abubakrinun, iyadoo dee macaanida kale iyo markaa hore aynu u soo marro oo axkaamta kale xadiidka lagaba qaadanayo. Xadaana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuriyi qaala akhbaranii Xumayd bnu Cabdiraxmaan ibni Cawfin ana Abaa Hurayrata qaala. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf baa xadiidka ka maqlay Abaa Hureyro. Abaa Hureyrana wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: man anfaqa, ruuxa la baxa ama bixiyo, zawjayni, laba sinfi. Zawjayn waa laba sinfi, laba nooc, laba shay ayuu la baxay. Imaka waxa weyaan laba, waxa weeyaan Halaad buu la baxay, 2 diinaar buu la baxay, waa laba shife, laba sawjuun hore saynuugu soo marrayba dee jihaadiyo oo min shayin laba sinfi ama laba oo min shayin shay min alashyaai ashyaada ka mida uun, labadii diinaar, labadii faras, labadii wax, adigu laba shay buu la baxay uun oo shay ashyaada ka mida uun ka mida labuu la baxay fii sabiilillaahi. Dee fii sabiilillaahina waa macnaha caamkii, waa wax shay kastoo Ilaahay looguma dhowaadaa fii sabiilillahi buu noqon. Dee macnaha u badan ee marka la idlaaqa kuba dhacana waaba jihaadkii. Haddaba ruuxa isagu bal haddaan waan caam yeelaynaaye, waxaa wixii Ilaahay looguba dhowaanaya oo dhan baan kaba dhigaynaaye, dariiqa Ilaahay iyo dee daacadiisa ku bixiya laba shay oo ama laba sinfi, laba noocun ama laba shay kuba bixiyo, sinfi ama shay min alashyaa, sinfi min alasnaafba kaba mid ah, duciya waxaa looga yeedhayaa min abwaabi yacni aljanna. Kolley halkan baa malaa raawigii baa lafdigii shaki ka yargalay ama riwaayadiisa ay dhacday, san buu deeta yacni aljanna uguma fasire horeynu xadiidka u soo maray, iyadoo aanay yacnina kuba jirin, mudaaflu ilayhiguna uu markaasa xadiidkii kuba suganyo ah duciya min abwaabi aljannati, albaabada jannada looga yeedhaya, albaabada jannada ayaa looga yeedhayaayo. Waxaa la odhanaya: yaa Cabdallaahi, addoonkii Ilaahayow. Ruux kastana waa addoon Ilaahayba, waa wasfi ruux kastaba kuba dhacaya. Haadaa khayrun, albaabkani waa dee albaaba jannadii way leedahay, hore inuu soo maray sideed albaab inay leedahay, waa albaabadii guud markay noqoto. Kani waa khayr, waa mid mudan, qiimo leh oo khayr leh ama dee fadli leh. Albaabkan haddaad ka soo gashay ka soo galbay leeyihin. Laftiga khayrna imanka tii afcalu tafdiilka ahayd maaha, oo maaha macnuhu kan baa ka khayr badan albaabada kaloo dhan ee halkan ka soo gal, ee waa macnaa faadilo, waa albaab mudan weeye, waayo waa albaab janno, ruuxii galaa jannadii buu gelayaa, waa albaab mudan, fadli iyo khayr iyo wanaag leh, markaase halkan ka soo galo way ugu yeedhayaan, saasay ku odhanayaan. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh: faman kaana min ahli salaati, ruuxii isagu dadka salaada u ehelkaa ka mid ahaa, duciya min baabi salaat, acmaashiibaa albaaba kala leh, albaabka salaada looga yeedhaya. Waman kaana min ahli ljihaadi, ruuxa isagu dadka ahluljihaadkaa kama midana, duciya min baabi ljihaad, albaabka jihaadkaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli sadaqati, sadaqada ehelkeeda ruuxa isagoo ka mid ah sida sakadiiyo taasna, duciya min baabi sadaqati, baabkii sadaqada loogaba yeedhaya. Waman kaana min ahli siyaami, ruuxa isagu soomka dadka u ehelkaa kaba midana, duciya waxaa looga yeedhayaa min baabi siyaami wa baabi rayaan. Kolley waa iska cadfiga halkan waa taakiido, dee waa baabkii soomka oo ah muxuu ahaa? Baabu riyaan buu ahaa, rayaan buu ahaa, waana taynu hore u soo maray, waa baabkii cokanida ee hadday soo haraadeen oo Ilaahay daraaddii u haraadi jireen, baabkani mid isaga lagu haraadayo maaha, ee de waa ruuxa galaaba waa kaas isagu dee waxaa Ilaahay siiniyo taa uguma nicmeeye aan haraad iyo wax dambe uu arkayaaba aanu jirin, kaasaa loogaba yeedhaya. Kolley dee acmaashii xajkina baab waa yeelanayaa uun, halkan yaanu inooguma sugnaan. Albaabo kaloo ay u soo arooreen sida dadka alkaadimiin alghayd alcaafiina can innaas oo kale iyo kaa iyagu dadkii dee aan jannada xisaab la'aan ku geliyo baabka midig ee jannada baabulmutawakiliinba iyo albaabo kalena way soo arooreen, waa looga yeedhaya. Oo macnaa waxa weeye kolley dee ruuxii mu'minka ahaa in markay noqoto salaadihii iyo zakadii iyo soomkii iyo bal umuuraha xajkii iyo wixii faradka ahaa, ehel baa loo wada yahay, dee ciddii ay kuba waajibtayoo way wada gudanayeen. Marka faradkii waa wax dhaafsanoo waa waxyaalihii tadawuc ahaa, musanayaasha ahaayo. Markaa maxay noqon dee markay noqoto intii faradka ahayd, dee ruux kastoo mumini salaadii faradkaydna waa tukadaa, soomkii faradkayd waa la yimaadaa, hadduu xoolo leeyahay sakadii wuu bixiyaa, haddii xoolo leeyahay xajkii waaba tagaayoo kale. Oo markaa camalkaas waa lagu siman yahay. Waa xaggii marka leega fadliga nawaafisha oo si loo kala badnaa weeyaanoo dee nin loo wada furay oo waxa weeyaan qayb kastoo daacaadka ka mida qayb libaax ka wada qaatay waa naadir, taasi waa naadir. Ee midba gees buu u badanaya marka faradka la soo dhaafo. In salaada albaabkeeda loo furo salaada badsada Mid had iyo goor laga yaaba acmaashii kaleba hadday doonto inay ku culusee, laakiin soomkii loo fudaydiyey, mid xaggii infaaqa loo furay. Waa marka la eega nawaafishii iyo sunnayaashii baa la kala badan yahay oo midba jaanib uba badiyey. Ruuxu dee intii oo dhan mid kastaba qeyb libax ka qaatay ama halkii sare ka wada joogaana naadir buu noqonayaa. Saas baa ruuxii isagu salaada badsan jirayna albaabkii salaada looga yeedhaya, kii camal kaloo acmaasha ka mida badsan jirayna albaabkii u khaaskaabaa looga yeedhaya, la odhanaya halkan ayaa kanaa khayra, kaale ka soo golo, halkaasaa loogaba yeedhaya. Faqaala Abuu Bakrin baa wuxuu yidhi: maa calaa hada aladii yudcaa min tilka alabwaabi min daruuratin. Maad naafiye weeyo, maa calaa haadaa kaa korkiisa ma ahaanin, alladii kaasoo yudcaa looga yeedhayo min tilka alabwaabi. Kolley mudaafaan iskaba qadaranaynaayo min axadi tilka alabwaab, dena waa kan lahaa kii salaada mid baa looga yeedhaya, kii soomka halkaasaa loogaba yeedhaya badsan jiraye ama ehelkeed ahaaye. Min axadi tilka alabwaabi, albaabada mid ka mida ruuxii loogaba yeedhay ma ahaanin korkiisa min daruuratin wax darara, dee khayr iyo nicmo iyo janno iyo ridwaankii Ilaahay weeye. Marka albaabkaasi ama albaabkii salaada ha noqdo, albaabkii xajka ha noqdo, albaab kale haba noqde, ruuxii albaab looga yeedhay albaabada jannada ka mida wax darara, daruuradii darar baan ka dhignay, wax darara iyo wax dhibo korkiisa saaran ma jiro, khayr iyo wanaag baa looguba yeedhay. Oo horta ruuxii albaab albaabada ka mida looguba yeedhay. Wa qaala waxaanuu yidhi: hal yudcaa, ma la yeedhayaa, minha albaabada kullihaa dhammaanteed axadun yaa rasuul Allahi? Macnaa ruux wada badsaday, salaadiibuu badsaday, soomkiibuu badsaday, sadaqadiibuu badsaday, jihaadkiibuu badsaday, acmaashii kale khayrkuu badsaday, ruux taasi oo albaab kastaba ehelkeedii ka mida, albaab kastaba ehelkiisii kaba mida, kaasi ma jira oo looga yeedhayo minha, waa albaabada kullihaa dhammaanteed ma looga yeedhaya axadun yaa rasuul Allahi? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waa looga yeedhaya. Yeedhidda loo yeedhayaana waa tashriif iyo takriim, ruuxu ma qaybsamayo oo intaasoo ruuxoo midba kadinka soo gala ma noqonayo, ee waxa weeye waa baab takriim, iyadoo la karaamayn lagu maamuusayo, mansiladiisa sare la muujinayaa dhammaanba looga wada yeedhaya. Laakiin dee mid uunbuu ka gelaya, mid uun ayuu ka geli marka dambe. Oo wuxuu idhi: haa, wa arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuuna minhum, inaad ahaato adigu iyo Abaabakrin, Abubakar, oo kuwa aad ka mid kuwa albaabadoo dhan looga wada yeedhayo, camal kastaba badsaday, miduun ha kaba galeen, kii u sii badnaaba ha kaba galeen, laakiin kuwa albaab kasta looga yeedhayo inaad ka mid tahay ayaan rajaynaya. Kolley halkan fadliga wuxuu soo geliyana alrajaa min Allah, siday culimmadu yidhaahaan, waa shay waaqaca iyo rasuulkiisa rajaa iyo waxaa ama dee lacalla xaggood iyo casaa iyo arjuu iyo rajaha ama Ilaahay xaggii ah ama waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh tarajiga xaggan waa wax dhacaya xaasilaya. Oo markaa Abubakrin waa fadligaasuu leeyahay in albaabada jannadoo dhan looga wada yeedho, mid un ha kaba galee, taas buu leeyahay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Kolley fadli weyn baa inooguba sugan in arrintii hore in ku soo yar celcelinaynay ah ruuxii oo wejigiisii isagoo ka hortaagan la ammaano, marka looga aamin yahay iftitaan ama iqtiraar looga aamin yahayna, kolley axaadiisan aan haynay Abubakar imaka kuba tacalluqsan intuba way inooguba sugantahay, waana inoo sii socon doonaa axaadiida Abubakar iyo fadligiisii kuba tacalluqsan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.